Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu ku soo qaadanaynaa warkan xubintiisa koowaadna. Guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ayaa halkan kasoo jeediya arrimo sharafeed markaasi uu ka qayb galay oo uu kaga hadlay arrimihii ku saabsanaa doorashooyinka iyo geedi socodkooda, taasoo uu tilmaamay in komishinka doorashooyinku ay diyaariyeen una gudbiyeen madaxweynaha qorshihii lagu geli lahaa doorashada soo socota, taasoo uu markaasi intii kala soo qayb gashay hadhimo sharafeedkan uu markaasi ugu soo bandhigay qaababka kala duwan ee markaa ay ugu diyaariyeen xisbi ahaan in ay markaa u darban yihiin oo ay sugayaan oo keliya doorashadii. Waxaa kaloo halkaasi tibaaxay guddoomiyuhu inay markaasi miisaaniyaddana ay ku jirto oo iyaduna ay tahay lacagteedii in hore golahu markaasi uu gudbiyey oo ay markaasi maaliyaddu ku jirto jadwalkeeda. Markaa wuxuu ka warramay guddoomiyuhu dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii qorsheynta doorashaduba inay dhammaystiran tahay, isagoo markaa ku tilmaamay in waxaa la sugaya ay tahay ku dhawaaqidii timeline-ka iyo gudbinteeda iyo qodobadii loo raacayay iyo halka loo gudbinayo ee ay marayso inay taallo oo keliya madaxweynaha, arrintaasina ay tahay tula taalla madaxweynaha oo laga sugayo. Laakiin annagu xisbi ahaan, ayuu halkan ku sheegay, inaanu diyaaru nahay doorashadaasoo lagu kala helo warqadda lagu codeynayo oo noqonaysa tu markaasi ka dhacda dalkeenna guud ahaana. Hadaladii iyo qeybihii uu ka jeediyey halkaasi waxaa ku dhegeysan doontaan ama ku daawan doontaan halkan. Halkani waa Biji Media.
وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan odayaasha iyo akhyaarta iyo madaxda kala duwan halka joogtay iyo haweenka iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Dhoolayre iyo intii kale ee casuumaddan inoo samaysay, qada sharaftan inoo samaysay. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa noo sharafteen noo karaamaysan, Allah idiin karaameeyo. Inta kale ee halka isugu timi ee xisbiga ah ama xubnaha kala duwan dhammaantoodna waa salaamaya. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, haynagu guuleeyo guusha aynu u goclaynayno ee aynu qarankeenna iyo dalkeenna la doonayno, taasoo ku imanaysa isbeddel dimuquraadi ah oo hanaankanu uu jidka uu qaaday ah inuu mar walba doorasho iyo warqad lagu kala helo kursiga iyo madaxtinimada lagu doono lagu kala helo. Taasaynu inaguna insha Allahu tacaala raacaynaa, taasaynu ku rajo weynahay, taasay muuqataa qolada inaga soo horjeeday inay durbaba ay indhaha keerkeerayaan. Waxaase aynu leenahay insha Allahu tacaala doorashaynu u socnaayo, doorashadii aan diyaarino. Madaxweynaha wax laga sugayaa oo la yaala komishinka codsigiis uu soo diray sidii warbixinta ay nagu siiyeen ee ahayd inay qorshihii soo gudbiyeen doorasho iyo sidoo kale miisaaniyaddii doorasho labadaba inay soo gudbiyeen. Miisaaniyaddii doorashadu lagu qaban lahaana way soo gudbiyeenoo madaxweynahay la taallaa. Qorshihii doorashada lagu qaban lahaa iyo timekii ama time framekiina madaxweynuhu la yaalla. Wixii ay ku habsaantaa, hadday ku habsaanto meeshiisa, isagunbay ku habsaanta. Innaguse waxaan leenahay reer Wadani iyo Somaliland oo dhan, doorasho aynu isu diyaarino, u diyaargarowno, qorshaheedii iyo hanaankeedii la nimaadno. Waxa weeye ninkii wax kale u gacan taagayaa isagay u taallaaye, doorashaa inoo ballama. Midhka labaadee jira ee doorashada ka soo horeeya waa abaarta taagan iyo gurmadkeeda. Reer Somaliland oo dhan, wax jooga qurbaha iyo wax dalka jooga, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo midaan xisbi ahayn ku doonaba ha ahaadee, waxay inoo ballanay in dadka loo gurmado, laga qayb qaato abaaraha iminka bilowga ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isagaa gacan weyne inuu inaga soo furto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna roob u shubo oo dhibtooda, dhibta abaarta inaga badbaadiyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.
Xubinteena labaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa xubnaha had iyo jeer taageera qaybaha kala duwan ama kasoo kala jeeda bulshada kala duwan ee ku xidhan xisbigaasi oo halkan aan ka sheegin taytalkiisa ayaa naqdiyey xubin uu ku tilmaamay Cabdi Caaqliyeer in la yidhaahdo, isagoo markaasi ay ka mid ah ama sheeganaya aqoon-yahanada bulshada kasoo jeeda xisbigaasi mulkiilaha Wadani.
Uu hogaamiyo, taasoo markaasi uu ku tilmaamay oo ay bulshadu inta badan beryahan xisbiyada tartamaya ee doonaya tartanada kala duwan inay ka qayb galaan inay yihiin qaar markaasi ku sifoobay inay qabyaaladda meel cad la soo taagaan, taasoo ay noqotay iminka heerarka ganacsiga ama yacni Daahir iyo shamis oo ay noqotay tu aan la qarsanayno publiga guud ahaana ay noqotay bulshadii ta halkaa dhigtay baasha qabyaaladii oo aada moodo inay meel adag inala marayso. Run ahaantiina qarankii iyo bulshadii iyo ummaddiiba ay noqotay waxa keliya ama yacni kansarka ku noqday ama fayraska ku noqday ee had iyo jeer noqday dhibaatada keliya ee maanta hortaagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal xubintaana iyo waxyaabihii ka hadlay iyo waxa uu durayo iyo wuxuu kusoo dhaweynayo qabyaaladda aynu la soconno ee bal halkan kala soco Biji Media.
Halkan waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo shir jaraa'id uu qabtay Cabdi Caqliire habeenkii xalay ahayd 8dii fiidnimo. Waxaa Hargeysa ku shiray aqoon-yahanka beesha Maxamed Isxaaq iyo guddida fulinta. Markii ay arkeen inay beeshu ku hungooday dhammaan ahaanba saami qaybsigii ay ku lahaayeen dowladda, markay arkay inay dhallinyaradii beeshu ay dhammaan ahaantoodba iyaga oo jaamacadaha ka baxay badhna tahriib ku dhinteen, badhna ay tii wadaan, markii ay arkeen deegaamada beeshu degan tahay inay dhammaan ahaanba ay asaasigii nolosha ay hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuullo, ya hadday tahay nolosha dhinacaad ka egtaba aanay dhammaan ahaanba deegaamada beeshu lahayn, waxay hore go-aan u gaadheen. Horta beeshu waa tii asaastay xisbigan Wadani. Waxaan u malaynayaa ninka shirka jaraa'id qabtay inuu qurba joog nin ah inuu yahay, aanu wax badan war ka hayn. Waxaan filayaa masiirka beeshu maaha wax lagu kaambeyn garayn karo oo nin kursi doonaya oo ku kaambeyn garayn kara maaha. Waxaan leeyahay masiirka beeshana kama hadli karo shaksi isagu dana gaara leh, laakiin beeshu waxay hore u gaadhay dhammaan ahaanba markay ka weyday xisbiga Kulmiye xuquuqihii asaasiga ay ku lahayd, waxay gaadhay inay dhammaan ahaanba siday dhan yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani. Waxaan hilmaamo aan halkan ka hambalyeynayaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu kala saaray musharax iyo guddoomiyihii. Waa waxaan ka dhicin jirin qaaraddan aynu ku noolnahay Africa oo waxaan haran loo arag. Waa ta muujinaysa in xisbigani leeyahay future wanaagsan, dhallinyaradana la siinayo inay hankooda ka muujin karaan xisbiga dhexdiisa. Waxaan hambalyeynayaa isagana guddoomiyaha loo doortay xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan Ilaahay inuu xilkana ku asturo, filayana nin ka soo bixi kara inuu yahay xilkaa. Haddaba waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga, waxaan arkaya beryahanba inan la yidhi waa xisbiga Kulmiye afhayeenkiisa, inankaas oo hadallo badan oo delqaaf ah iyo wuxuu ku hadlay midna aan garanayn. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Fain lam tastaxyi fafcal maa shiit, kamaa tudiini tudaan." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Ilay nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso." Anigu afhayeenka waxaan u doortay afhayeen xisbi kuma wanaagsanee, afhayeenka TikToka. Markaa maanta laga bilaabo waa afhayeenka TikToka, shaqadiisuna halkaasay ka socotaay, halkaa u diyaargaroobo. Waxaan dhammaan ahaanteed baan leeyahay ummadda doonaysa mustaqbalka iyo ummadda doonaysa horumarka waynu aragnaa oo dadkii halkii ugu dambeysay marayaano roodhadii lagu qaalgarey daatii dhacaysa waynu arkayni. Waxaan leeyahay waddanka ciddii dabaqabatayneed oo xisbiga Waddani, waana musharaxa maanta aynu dooranayno. Anu waxaabaan u aqaanaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay. Waxaan dadiyooga leeyahay iyo dhallinyaradaba leeyahay, mustaqbalkiinu halkaasuu ku jiraa, xisbiga Waddani maanu ku jiraa.
Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in doorashadaas inoogu dhacdo si wanaagsan. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay ha ka warwareegina.